Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlan ah waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo xidhay shirweynaha bangiyada iyo arrimaha maaliyadda ah ee Somaliland. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay kulan baroordiiq ah oo loo sameeyey Allaha u naxariista eh marxuum Sangub. Maxkamadda racfaanka ah ee gobolka Nugaal oo dib u bilowday dhegaysiga dacwadda kiiska Caashe Ilyaas. Wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo dhagax dhigay dhismaha waddada wejiga labaad ee bartamaha magaalada Boosaaso. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.